Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa maanta kormeeray xerada barakaca ee degmada Salaxley, waxaana ku wehelinayay kormeerkiisaasi xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas. Waxaanay dhammaantood baaq gargaar degdega u direen xukuumadda, hay-adaha iyo dhammaanba muxsiniinta muslimiinta ah sidii ay ula soo gaadhi lahaayeen gurmad caawimo ah shicibkan ay ka haleekaysay abaartii baahsanayd ee ka dhacday geyiga Somaliland xoolahoodii. Ugu horeyna waxaa hadallada iska dabamaray odayaasha deegaanka oo ka warbixiyey xaaladda barakacyaasha ee degmada Salaxley.
Oo idinkuba aad aragteen, waxaa jirta dhibaatadaa xooga culus baa jirta. Waxa weeyaan 2150 qoys ayaa halkan degan iminka.
Laakiin saxaaxumada ay idiin sheegeen taliyaha iyo maayirku waa mid in laga hortago u baahan. Dadka intan dhiman eenaan WFP du qaabilinna waa in iyaguna gargaar sugayo, dee u baahan in la gargaaro amba la taageero.
2150 ayay noqotay markaannu tirsannay. 8,850 ayay hay-addu naga qaabishay WFP. Leega aragtaan, rag iyo dumar, qof maalintii kaajaa ma jiro, qof maalin kaajaa ma jiro, carruurta yaryar mooyaane, meelahan la fadhiisanayo mooyaane.
Xoolihii aanu ku noolay way madheen. Markaa hooyo, waxaanu doonaynaa dee inay dawladdaasi ay wax noo keento iyo hay-aduhu aanu hay-adahaa samafalkuun baanu gacanta hoos haysanaa, hooyo.
Goobtan aanu taaganaha waa goobtii dadkii ka soo barakacay reer miyiga ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen ha noqoto, ama hay-adaha caalamiga ah ha noqoto, ama kuwa lookalka ah ee bulshooyinku ay leeyihiin ha noqoto. Waxa weeye cid walba wixii ay kalaankeedu tahay ayay ka dugsanayaan oo ay halkan isugu yimaadeen.
Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, maayarka degmada Salaxley, ayaa isna dhiilo dareen leh u diray dhammaanba cid kasta oo ka naxaysa shicibka ku sugan xeradan inay la soo gaadho gurmad caawima oo degdega.
Waxaan jecelahay maanta inaannu cod dheer ku gaadhsiinno bulshada caalamka oo dhan noocyada kala duwan, sida xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha samafalka ee waddanka gudihiisa jooga, kuwa maxaan ku dhahay localka ah ee ay bulshooyinku leeyihiin kala duwan ee reer Somaliland, iyo dhammaan dadka muxsiniinta ah. Waxaanu doonaynaa fariin dheer ku gaadhsiino, maxaan ku dhahday, dadka soo barakacay halkan yimi. Barakaca macnihiisu waxa weeyaan dadkii meelihii ay deganaan bay xoolihii kaga dhammaadeen. Dabeetana markii ay xoolahoodii dhammaadeen way soo guureen, waxaana yimaadeen halkan xarunta degmada Salaxley. Waxay u yimaadeen oo ay soo weheshadeen dee xukuumadda iyo calanka dawladda ayay yimaadeen, si loo gargaaray ayay ugu yimaadeen. Qaynaa dhammaan cid kasta oo awood u leh inay ka jawaabto farriintayadan in baaqiga dadka deggan meesha ee aan ilaa hadda cidi qaabilin ay insha Allah bidnillahi kariim u soo gurmadaan ay noo yimaadaan.
Haddaba waxyaabaha ugu daran ee aad ka dareemi kartid xeradan barakacayaasha ayaa ah baahida biyaha, cuntada, caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaala. Inkastoo ay jirtay in hay-adda WFP ay maanta waxoogaa qoysasa ka qortay xeradan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, degmada Salaxley.